Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa waxa uu ka hadlay muranka badda ee dalkeena uu kala dhexeeyo Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay saddex mar dib u dhigtay maxkamadeynta kiiska badda. Madaxweynihii hore oo markii labaad ka hadlay kiiska badda ayaa sheegay in dayac badan uu ka muuqdo xal u helidda badda. Madaxweyne Farmaajo ayuu ka codsaday in uu bulshada hor imaado una sheego halka uu marayo kiiska badda Soomaaliya.
Arrinta badda dayacaa ka jira. Waxaan rabi lahayn dayacaas waxaa laga yaabaa sida aan u tuumsannahay iyo sidaan u aaminsannahay inaanu ahaynaa laga yaabaa, laakiin waxaan rabi lahayn in naloo sheego, war dhibka waxaan aad tuumsantihiin ma jiraan, khaladkaadna ma jiro, sida saxda aheed waa sidaan, kanna waa samayna, kanna annagaa idii og, kanna waa ku dadaalna, waa qaba kari weyne. Saddex jeer oo isku xigta keyska badda maxkamaddu inay inta soo qaado, annaga iyo nimankan dariska annaa oo Kenya isku haysanee, mar walba Kenya siday rabtay laga yeelo. Aniga ma yacni loo yaraan ahayoo sharci yaqaanaan ahay ma dhahayo, laakiin mantiqa caadiga ah, sharcigu waa wax ku salaysan caqliga bini aadamka ee caadiga ah, ilan bini aadamkaana inay ku dhaqmaan loo sameeyey. Laba darafoo is haysato yaa maxkamadda mar kasta inta tagto yaa hal daraf warkiisii la yeelayaa, mar labaad haddana asaa la yeelaya, mar saddexaad asaa la yeelaya. Sababtii loo yeelayna ma naqaana xataa. Marka madaxweyne, dadka hor imaaw, waa mar kale u sheeg arrinta badda, kala hadal, adiga kala hadal, adaa iskale. Waa maalin dhaweeda waraysi lasaasabe. Qadiyadda badda waa qadiyad madaxweynuhu uu leeyahay waay. Wasiir male, ra-iisul wasaare male, maxaan ku raha, cid kale male. Cidow madaxweynuhu asaa authorization hebelaa qadiyadda badda ka hadlaayo, looyarka asaa magacaabo, warqadda inuu asiga gudbiyey ahayd. Ra-iisul wasaare ku-xigeen waxbaa gudbiyaan maalin dhaweed warqada arkeeda, anuu ma ogi taas. Madaxweynaha mas-uuliyaddiisa inay tahaan ogahay aniga. Madaxweyne, qadiyadda badda walwalay nagu haydaa, waa ka murugsannahay, cabsiyaa nagu jirto, siday wax u dhacayaanaana cabsi gelinaysa iyo jawiga muuqdo iyo war la'aanta.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa badda Soomaaliya sheegay inay muhiim tahay ka hadalkeeda si cadaalad ahna Soomaaliya baddeeda u hesho. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.